Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maanta waxaa suubsanaynaa alaab aan ugu magac darnay hal biri isku cadeey. Yacni alaabtan haddaa maanta isticmaashid, maalinta aad isticmaasho hore ka cadaanaysaa. Alaabtan waa alaab maasha Allah 100% ah, wax weynna kuu tari doono insha Allah, aad ka faa'iidi doontid. Yacni qof kastoo naag inay yacni cadaato way jeceshahay, runta kuu sheega. Animigo inaa xoogaa ifo waa jecla, markaasaan wejigeeli soo fiiriya, ma aragti inaa ifo waa jeclaa, been kuu sheegaaye. Alaabtaas waxaa ka suubsanaynaa isheeg maalinta aa marsatid horeya ka cadaanaysaa alaabtan, horeya cadaashiisa ka dareemaysaa si fiican oo la kasaayo kuu cadeynaa. Alaabtan waxay ka suubsantaha tomato waa kana ama yaanyo saa u taqaanid. Kan af Soomaali waxaa lagu dhahaa, af Soomaali waxaa lagu dhahaa, afkiis way dhiwi, af Soomaali wax lagu dhaho. Okay, waa soo noqohaynaa. Af Soomaali kan wax lagu dhaho. Kan bariis, kan waa bariis oo shiidan. Bariiska shiidan waa anti age. Sanadkaada wuxuu ka dhimayaa 10 sano haddaa 50 jirtid. Kareemka qalabkan isku daraayo bariiska oo bariiska ku jiro, bariiska waa shiidaysaa, waa kaasaa oo bariiska ku jiro. Haddaa isheeg oo isheeg aa ku darsatid qalabkan isticmaashid, da-daada 10 sana iska dhimayso. 50 haddaa tahay 40 jira u ekaanay, 40 haddaa tahay 30 jira u ekaanaysaa. Saasay isku dhimaysaa isheeg geedkan bariiska. Marka kan waxa waaye isheeg geedkan waxaa lagu daraa xawlada lagu suubiyaa, waraanga la dhahaa, waraango af Soomaali. Maskaxdaya biro dhan ku wareegsanaysay, laakiin isheeg alxamdulilah hadda ilaa isu xasuusiyey af Soomaali waxaa lagu dhaho. Marka waraanga la dhahaa. Waraangadan iyo waxaa isku darsanaynaa iyo bariiskan iyo sokor ala isku daraa. Marka la isku daro, yaanyadana gooyinaa, yaanyada mala shiidaayo, dhexda ka kala goonaynaa. Dhexda markaa ka kala goyno, inta waxaa ku shubanaynaa isheeg bariiski, waraangadi iyo qaado sokora ku shubanaynaa. Qaada u qaadanaynaa, waa labeynaa. Marka saa u isticmaalayna anaa idin tusaayo asxaabta. Waxaa waaye alaabta maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah aan ku dhahay, isku qaqaba alaabtaanaan ku dhahay, ha ka wareerin ya wejigaada alaabtan ku masaajehaysaa. Si fiican iskala fiiri, maasha Allah, waa ujeedaa umaleynaa. Waa hal qaad bariis ah, bariiskii oo shiidan waaye. Iyo hal qaado oo waraangadii ah. Waraangadi waa taasaa, hal qaado waaye. Waa ujeedaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaado oo sokor ah, waa hal qaado sokor ah. Asxaabta, alaabtaan ku dhahay leen qabow, waa leen qabow. Yacni isheeg qofkii oo cadaashada dhararaayo kaleenta alaabtan ha isku ogaado, oo inuu ayo cadaada jecel alaabtan waa inuu isku ogaado insha Allah. Waa sokorti, waraangadii iyo isheeg iyo bariiskii oo shiidnay waaye. Saas iskugu labaysaa, si fiican iskugu lab, ha isdhex qaadaan insha Allah, ha isku labnaano saddexdaan, ha isku labnaadaano, ha isku labmaano. Kaasaa hadda saddexdooda mala kala dareemaayo, waa isku laban yihiin. Waa ujeedaa qalabkaas saas u diyaarsan yahay. Waa bariiski, waraangadii iyo isheeg iyo sokorti. Marka hadda liin dhanaanta kala goosanaynaa. Liin dhanaana la dhahay, sooriya, yaanyada. Yaanyada soo goynayaa.
Markaasaa yaanyada wejigeeda saas inay u furnaataa la rabaa. Waa ujeedaa hadda midaan wejigeed wuu xiran yahay, markaasaa wixii dhan ma soo baxaayo. Tan laakiin wejiga xoogaa u furay, wixii gudaha ku jira dhanaa soo baxaayo. Waxaa suubinaysaa qalabkii oo diyaarsanaa saas ku dhehiye. Waa ujeedaa qalabkii oo diyaarsanaa saan ku dhehaysaa. Markaa ku dhexdeed wejiga ku masaajeynaysaa, waa ku masaajeynaysaa yaanyada dheecaankeedii iyo wixii dhan usoo baxay. Waa ku masaajeynaya, waa ku masaajeynaya wejiga si fiicana ugu masaajeynaya. Gacmaha dooya sidoo kaleenta saas ugu masaajeeya. Haddaa inaa gacmaha ku cadaadaan rabtid waaye. Isheek wejigana waa ku masaajeynaya, ku masaajeey ilaa iyo wejiga maasha Allah 15 daqiiqo kadib normal biyaha caadiga normalka iskaga dhaqaysaa. Ku masaajey wejigaas si fiican ugu masaajeey ilaa 6 daqiiqo ku masaajeey. Kadib 15 daqiiqo sug inay ku dhamaato. 15-ka daqiiqo wixii ka dambeeyo wejigaada biyo caadi ah iskaga dhaq, wejigaada qalajiso. Markaas kareemka markaas caadi ahaan u isticmaashid isheeg aa marsanaysaa. Wallaahi suma wallaahi alaabtaana ku dhahay maasha Allah. Yacni isku ogaada haddaa cadaasho deg deg aa rabtid oo wejiga xoogaa ifiina aa dhibsatay, waa ku cadaa doontaa insha Allah. Baroobey, teesta ka qaad adoo wixii baroobeynin isheeg kumanta ha ka bixinin. Wixii horta baroobey, si fiican u baroobey, marso, hal maalina hore uga cadaanaysaa. Sidoo kaleenta ee waxba ma iisoo kordhinin intaa dhihi lahayd haddaa mobile haysatid, intaa qaabkaa marsanin ka hor wejigaada sabir markaa oo isheeg oo qalabkaa marsatid oo iska dhaqdid, kadibna sabar, labada sabar isku dhaji, waxtarkii oo sheegiyaa dareemi doontaa insha Allah. Waa kaasaa walaashin Faadmahaasoo idin jecel oo idin dheheyso yaa halees cadeeyaan ku dhaha, hana lees qurxiyo, qurux kaliya waxaa noqonaysaa. Yaanyada fitamiin ay leedahay maasha Allah tabaaraka Allah. Sokorta dadka way cadeysaa, nishada nadiifiye waaye. Ee isheeg af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Waraango, waraangada ee yacni nadiifiye waaye. Wixii wasaq wejigaada ku jira dhanay ka saareysaa iyo sokortana way ku cadeynaysaa. Marka alaabtan kheyra caadi ma aha. Waa walaashin Faadmahaasoo idin jecel oo idin dheheysa ka faa'iideysta in barnaamijyadan qiimaha iyo qaayaha leh oo kanaalka idin soo diyaariyey insha Allah. Barnaamijyo kuwan kasii fiicanna insha Allah waa idin soo deyneynaa ama waa idin soo diyaarineynaa insha Allah. In barnaamijka like kala dhaho insha Allah, share, subscribe, asxaabtaada u faa'iideey insha Allah. Waa walaashin Faadmahaasoo idin jecel oo idin dheheysa fi amaan Allah.